Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla oo hadahan oo kale aad uga barateen xubinta wararkeena inaad ku daawataan. Qodobada aad bay u fara badan yihiin. Wararkeenii kubadda cagta suuqii ayaan ka marnayn, xidigo markaa kooxoodu ku dhowaanay inay isaga tagaan, kuwo kale ku biiraya, Saane iyo Bayer oo midoobaya, iyo weliba kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku hayaa oo xubintan aad ku daawan doontaan. Xiisada ka dhex jirta guriga Katalaanka waan ku hayaayo, Coutinho mushaaraadkiisu waa jaraya. Wararka iyo kuwa kale ku daawo xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Waanu soo kookoobi doonaa kulamadii falanqaymahooda ayaana soo haya. Waa ka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona beryihii ugu dambeeyey guriga Katalaanku waa gubanaya, dhinacbaa markaa buuq ka taagnaa, isla markaana waa labalababa la isku haystay Sarabia iyo weliba markaa macalinkiisa ama tababaraha iyo ku-xigeenkiisa, Sarabia iyo Messi marba labaa isqabsanayay. Xalay waxaa loo feysteeyey ninkii Griezmann ahaa, kii geysatina, ninkii dhammaa ee 120 milyanlaha ahaa. Kayd ku bilaabe, kaydkaaga maku ugu dhamay sidoo walbo kulaha 2da daqiiq ugu dambeeyaan gelinaa. Taana maaragtay buuq fara badan baa ka dhashay, islamarkaana waa la isweydiinaya sababta ka dambeysa. Xalaytol waxaa qabsaday wiilka la dhashay Grezo ee markaasi isagu ah Theo. Wiilka xalaytolo caalam kubadda cagta waa gilgilay, islamarkaana dunida si weyn ayaa warkiisa ay dareenka usoo jeedisay. Islamarkaana Theo wuxuu qirtay in si dhaba uu oynayo, xaalkiisuna uusan wanaagsaneyn markii uu arkay walaalkii in si bahdilaada loola dhaqmay. Xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ahayn mid markaasi xidig weyn oo 120 milyan ay ku keensadeen iyagoo qaabkaas mid loola dhaqmayo wax wanaagsanayay. Marka Barcelona markii hore wuxuu sacaddan wuxuu leeyahay kuwan maxaa adoo Arsenal ku biira kuu dhantuu leeyahay, maxaa yeelay ma lees ixtiraamay buu leeyahay. Reer Barcelona Madrid baa lagu eedeyn jiray oo haliyadooda ma ixtiraamaan, oo Ronaldo iyo weliba Raul iyo rag badan ay gabagabeeyeen, idinkana waa ku darsoonteen. Marka ninkii dhammaan 2 daqiiq la ciyaarsiinayo xalaytoole xaal kuma qurux badnayn. Si weyn ayaana markaasi ay uga caroodeen qoyska Grezo. Sidoo kale aabihii xitaa waan kusoo wadaa Griezmann. Marka walaalkii wuxuu soo qoray 2 daqiiqo waxaan doonayaa si dhaba inaan u ooyo. Ha, walaalkii baa sidaas barta Twitterka mar dambe waa delete gareeyay ama waa tirtiray, laakiin sheekada waa holcisay. Ade waxaa la dareemayaa xildigu inuusan guriga Katalaan ku faraxsanayn, in buuq uu jiro, mashaakil fara badanna markaasi uu ka dhex taagan yahay. Insha Allah waxyaabahaasoo idil waxaan uga hadli doonaa dood gaar ah oo aanu qaban doono taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo sidoo kale ay jiri doonto dood kale oo ku saabsan horyaalka, islamarkaana dhowaan la qaban doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad mahadsantiin. Haddii aad dareynaysid, commentiga hoos noogu reeb. Marka haddaba waalidka Griezmann sidoo kale waa uu ka hadlay arrintan, islamarkaana si la yaab leh ayaa marka ugu jawaabay Quique Setien. Quique Setien baa ciyaarta hadlay, isaga wuxuu yidhi: "Uma cudur daarayo Griezmann waqtiga markaasi dhammaadka ciyaartii aan ka qayb dhigay, islamarkaana beritol ayaan la hadli doonaa." Xalaytol yidhi mogtahay ninka waalidka Griezmann ama aabihii ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi Instagramka buu kusoo qoray, marka wuxuu yidhi: "Marka aad hadlaysid waa inaad haysataa furaha ha gaariga shaaxinada ama gaariga markaasi furaha gaariga oo dee gawaaridan waaweynka laga hadlaya mugta, laakiin adigu keliya waxaad tahay passenger, qofka iska saaran oo gaari saaran unbaa tahay mooyaane." Macnaa hadalka waa lagu tuuraya, Quique Setien baa lagu tuuraya. Marka sheekada guriga Katalaanku waa kayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa kuwa ugu farxadda badan koobka markaa qaramada qaaradda Afrika ee la baajiyey. Ha, koobkan qaramada qaaradda Afrika waa la baajiyo. Salah, Sadio Mane iyo weliba Naby Keita intuba waa aadi lahay, Afrika bay aadi lahayd. Liverpool yaa u maqnaan lahaa marka horyaalka inay difaactaa rabtay, markaa saddex ka wadaysa idinka lugoydiin halka xaba marka laga fadhiisaya wareerka qabsanaya waa ogeedeen. Markase wax wadiin baa laleeyahay ma anfacayno. Klopp waa hadlay, marka wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanaa in dib loo dhigo koobka markaa qaramada qaaradda Africa." Wuxuu yidhi: "Qaabka loo qorshay ma biicajibin," buu yidhi, "aniga madax xanuun buu igu hayay, laakiin waa ku faraxsanaa dib in loo dhigo," buu yidhi. "War saddexda Afrika ugu fiican baa haystaa," buu yidhi, "aniga iyo xidigaa ugu muhiimsan shaxdeeda, markaasaa iladii Afrika idinka geynaya aniga. Marka yaa deegaan ku dagaalama," buu leeyahay. City baa joogto oo hubkeeda wadato, markaasaa haddana rabto inay soo hubayso, anaa lahiiga maaragtay iladiin mid baa laga jiida, mid baa laga qaaday, waxaas ma anfacay buu leeyahay. Marka aad buu ugu faraxsan yahay ninka Klopp la yidhaahdo in dib loo dhigo. Marka ninka Bruno Fernandes waa laga yaabaya, taageerayaasha Manchester Unitedna waa ku maadaysanaya wiilka. Waxay leeyihin wiilka de maad farxad waayo, maxaa yeelay baryahan ba halkaa lagama farxin, wiilka waa bedelay. Laakiin yaa mucaaradow ninka ha ninka waxa waaye dhabarkaa laga taabto, maxaa yeelay isagu waa duulay, nin duula Soomaalida arki jirin. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United si weyn bay ugu farxsan tahay baa la yidhi wiilka isbedelka uu ka sameeyey guriga ha shayaatiin alxuma masraxul axlaam, guriga waa bedelay. Isla markaana bishii January waxay leeyahaan maamulka maxaa u keensan weynay, maxaa u keensan weynay? Hadda iyaga waa maamulkay ka xun iyaga mogtahay, maamulka dhibaato ka haysta ma ahina kuwan maamulka hadda u toosa.
Ma la qaban kari lahayn. Marka Bruno Fernandes baryahan lalama hadli karo United. Marka waqti farxad bay ku jiraano. Isla markaana ka waran ninkan siduu u yimid, goolasha uu sideed gool buu sii maraya. Ma jiro laacib kaloo markaa Premier League ka ciyaara ee usoo dhawaan kara. Xataa Maxamed Salah soo garguurinayo, lixuu jiraa, ninkana sideedaa la haystaa. Marka weliba xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan tani intii uu ku biiray 18 dhibcood bay Manchester United heshay. Ha, 15 gool bay dhaliyeen, 13 gool ayay haystaan farqiga markaasi, sababtoo ah laba gool keliya baa laga dhaliyay. Bruno ka waran, war ninkan waa bedelayo. Xalqa gaara baan kaga hadli doonaa ninkan waxa uu kusoo kordhiyo, waa gaarsiin doonaa dhammaan taageerayaasha marka wararkoodu kooxaha. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidig baa ka tagayo, isla markaana heshiiskiisa u dhacay maadaama bisha July 1 ay tahay. Xalay tole 127 iyo markaa toddoba xidig ayaa koox la-aan ahaa. Haddaba qaar ka mid a baan kuu sheegi doonaa. Ingiriis ka ciyaara Nathan Clyne Liverpool buu ka tagay, isla markaana waxaa ku jira ragga baxay iyo shiidaha kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sidoo kale Zabaleta West Ham waa baxay isaguna, Cameroneski Jackson ee Manchester. Sidoo kale rag kale baa jira, Aaron Lennon Burnley iyo weliba kuwo kaloo aad u fara badnaayo. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo baxay oo 120-ka ka mid ahaa. Colback iyo weliba aad bay u fara badan yihiin. Marka xidigala marka waxay yihiin Cavani, weliba kuwo kaloo caalamka kubadda cagtu waa Kurzawa, laakiin heshiis buu ugu daray PSG. Marka waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay helaysaa war farxad leh. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Liverpool wadahadal baa markaas hadda u bilaaban karaya. Suuqoodii hadda ayuu furmay, mogtahay adiga. January iyo kii ugu dambeeyay Liverpool xiddig ka tirsan Barcelona ma qaadan kari lahayn. Ha, Barcelona meel cad baa laysaga soo xiray, Liverpool baa meel kusoo xirtay, Coutinho afarta laga saaray. Markaas baa la yidhi qodob lagu daray heshiiskooda. Waxaa la yidhi labada sane soo aadan xidig haddaad iiga baahataan, lacagta xidiga markaad bixisaan 150 milyan oo dheeraada ay siin doontaan. Ha, saas baa lagu heshiiyey. Heshiiskaas maanta ayuu dhacay oo 1-ga bisha Julaay ah. Waa la isku macsalaameeyey. Cawada Liverpool wixii la doono, Salah haddii laga soo doono laga soo qaadan karaya, Barca waa ka soo qaadan karaysa, waa ka soo qaadan karaysa Sadio Mane. Hadda marka waxay indhaha ku hayaan baa leeyahay ninkii Salah ahaa, ninkii Sadio Mane ahaa, labadu waa ay eegayaan. Ronald Koeman, tababariyaha xulka qaranka wadankaasi Holland, maanta waxaa lagu arkay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Barcelona lagu arkay ayaa leeyahay tababaraha xulka qaranka wadanka Holland, iyadoo weli maamulka xaalku ku qurux badnayn, isla markaana tababaraha waa leeyahay waa la ceerinaya iyo warar kale ay jiraan. Hadda ninka ayaa lagu arkayo xitaa baraha bulshada gobolka Catalonia si weyn baa looga hadlayo. Waa ninka waa yimid, waa ka Sport oo Spain laga leeyahay. Waxay leedahay joogitaanka magaalada Barcelona Ronald Koeman waa arrin iska dabiici ah, isla markaana duruufta adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto ayaa sabab u tahay baa layidhi in warkan markaa uu soo shacbaxo. Laakiin waa war markaas ka kurkuteeno markaa sax ahayn oo kuturkuteen ama maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadlayo. Marka saacadihii ugu dambeeyay warkan hadda laga baafiyey ma ahan baa layidhi war sax oo ku saabsan ninkan inuu bedeli doono Quique Setien, laakiin waa war markaa kaliya baraha bulshada lagu hadalhayo. Marka Sport Spain laga leeyahay sidaas isla markaana ka warramaysa. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki, waxa wax laga weydiiyey James Rodriguez waa ku dhaliilaaye nin. Waxaa la yidhi maxaa qoorsagaarada ugu haysaa ninka, ma fursadtiisa beryahan waa la weeraraya xataa Zinedine Zidane. Maxaa yeelay horta cunuga in la iska sii diiyay ahayd Real Madrid canuga. Marka haddaadan idinka aadan fursad u haynin, Manchester baa ka celiseen, Napoli baa u diideen, sidoo kale Atletico baa diyaar ahayd oo qaadan lahayd, Atleticana waa ka fakiseen, idinkana hadda fursad ma siinaysaan. Zizou wuxuu yidhi anigu hadalka ninkan uu leeyahay iyo weliba kelmadaha uu ku hadlayo aniga kama caraysnay buu yidhi. Zinedine Zidane sidoo kale wuxuu sheegay isagu wiilkan xaq inuu ku leeyahay, waxa uu ku hadlay dhammaan waa sax buu yidhi. Maxaa yeelay isagu wuxuu doonaya inuu si dabiici uu ciyaaro, waana wax dabiici buu yidhi, waan fahmayaa, laakiin ilaa iyo dhamaadka waan wadi doonaa, isla markaana waa sii dagaalami doonaa buu leeyahay. Marka waa ka wax ka dheede, wax ka dhe ninka waa kaasaayde. Zizouga adiga ma ka xanaaqayo? Maxaa leedahay ninka markuu xanaaqay fiican intaa mogtahay sheekada cadkaaga waa goosan kartaa, maba ka xanaaqayaba. Arsenal udbaheedii bay soo qaadanaysaa, isla markaana suuqa bay gelaysaa. Yaa lasoo wataa mataqaanaa? Flopkii Manchester United iyo Diamond kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, Memphis Depay. Ha, idinka waa ka badiseen Arsenal. Bedelka Lacazette waxay soo wataan Memphis Depay. Wiilka hadday helaanne waxa waaye tartiib tartiib oo ninkan u dhisaya. Marka idinka iska wax artiin ka sheeg sheega, laakiin waa soo noolaanaya iyaga, maalin un imaanayaan. Adduunyadu waa harka labadeeda gelino, maalina aday kugu jirtaa, maalina Liverpool ka waran, yaa islahaa sanadkan waa qaadaysaa 30 sano kadib? Waay waa qaadeen. Hadda waa kaasa macnaha yaa islahaa markaan aan ka hadlayo 4 sano, 3 sano, 5 sano ka hor aan ka hadlayaa, laakiin hadda waa Liverpool oo xoogan oo ku naqsanaysa. Haddaad tirahda xitaa cidna markaasi maya ku dhimayso, maxaa yeele awoodeedii waa muuqataa. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal Memphis Depay ayay Alexandre Lacazette iyo Aubameyang midkood ku bedelan doonaa. Labada midkood waa baxayaan baa leeyahayo. Marka xidiga Ay bedel ka dhigan doonaan Mikel Arteta. Wiilka waa la dhacsan, bandhig cajiib uu ka sameynaya buu leeyahay horyaalka wadankaasi Faransiiska. Memphis Depay ayay idiin soo wataa marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Warku waa ka warbaahinta dalka Jarmalka waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich in iyadu ay soo gabagabeynayso heshiiska Leroy Sané. Warku waa cad yahay, Sooma? Bille wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich heshiis inay la gaartay naadiga kubadda cagta Manchester City, isla markaana Leroy Sané ay kala heshiiyeen. Sidoo kale wadahadallada ayaa meel la isla dhigay. Sport ee wadanka Jarmalka laga leeyahay qaybta Jarmalka waxay ku waramaysaa Leroy Sané inuu gaari doono wadankaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, berri horena tijaabada caafimaadka halkaa uu ku mari doono. Sidaas bay leeyihiin warbaahinta Jarmalka. Wixii kasoo kordhana insha Allah wararkeena waa kugu soo gudbin doonaa. Lori marka nadiga kubadda cagta Man City Champions League uma ciyaari doono, ogaada taa. City reer Madrid baa ku farxi doona, waa kaabaa leeyahay. Weliba Philippe Coutinho wuxuu ogolaaday mushaaraadkiisa hoos inuu dhigo kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich buu ka tirsan yahayo. Weliba xidiga dhowra baa ka bixi doona. Coutinho waa baxaya, isla markaana waa shubi doonaayo. Weliba Odriozola waa raaci doonaa. Ninka la yiraahdo Perisic isagu waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Bilow wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa saddexduba way aqbaleen markaa mushaaraadkoodu ay jiraan 50% iyagoo hoos inay u dhigaan. Taana waa la isku waafaqay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich hoos bay u dhigaysaa xidigan mushaaraadkooda 2da bilood u hartay. Waxaa leeyahay 50% ayaa la jari doonaayo. Blues ayay doonayaan marka Champions League inay uga faa'iidaystaan. Blues idinka le waaye. Blues waa isu xoojino, ma joogtiino Bayern, ma joogtiino. Remontada Anfield, remontada Arena ka dhacayso wallahi sanadka dambe. Idinka le waa Blues, laakiin waa wax walba dhici kariya. Madrid waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Getafe ayay la ciyaari doontaa. Waxaa lasoo saaray shaxda marka habeen dambe ay ku ciyaari doonto. Ka waran Hazard haddii laga waayo shaxda? Hazard waa laga waayay. Courtois ayaa lasoo qaatay goosha markaas diyaar u ah. Carvajal, Militao, Ramos, Varane iyo weliba Marcelo, Mendy, Kroos, Modric, Casemiro, Valverde iyo weliba James. Ninka kale ee Isco waxay diga markaasi diyaar u aho. Benzema, Bale, Vasquez waa la keenay isaguna hurdaaya. Jovic xataa waa liiska ku jirayo. Ninka kale ee markaa Asensio, Brahim Diaz, Mariano iyo weliba Vinicius iyo Rodrigo intuba waa diyaar baa leeyahay. Marka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid waa kuwana, war ma jiro, war yuu kaaga tegin kuwan. Waxa waaye sababtoo waa ma sanadkan waa isugu toosan tahay, waxa waaye waa isugu tootoosan tahay. Hadda wax ma sheegi karnay dadkane, dadkan waa isku tootoosan tahay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa loo sheegay Miranda in loo soo celiyay, isla markaana la jaray waqtigii amahda markaasi uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Schalke uu soo dhamaaday. Waqti kale laguma daray baa leeyahay. 1-ga bisha July Miranda waa loo soo celiyay difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka Schalke buu ka tirsanaa. Weliba Lewandowski kama shalaynayo waqtigii kooxda kubadda cagta ee Madrid uu ku biiri lahaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidiga isagu ciyaara ha Madrid buu ku biiri lahaayo uu fursad u haystay, laakiin hadana ma aysan hirgelino. Waxaa leeyahay ninkan kama shalaynayo waqtiga, maxaa yeelay Bayern waqti qurux badan buu ku qaatay. Weliba sanadkan Ballon d'Or ayuu qarka u saaran yahayba. Manchester United waxay lumisay baa layiri weeraryahan markaas cajiiba sida Lewandowski oo kale ah, xidig qaabkiisa leh, isla markaana kooxda Meulensteen u ciyaara ayay markaa iyagu lumiyeen baa laleeyahay. Haddaba warar kale ee caalamka kubadda cagta aan idinkaga hayo maanta waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan Achraf Hakimi wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tijaabadii caafimaadka waa uga gudbay, kaliya in la iclaamiyo ayaa harsano. Waxaa la arkayay Ramos iyo Benzema boor inta qaatay albaabka u taagano, ar soo dhawow, war inta soo mar, albaabkii Madrid halkan waay. Ninkan waxaa la arkay boorsi u saaran tahay. Maxaad sheegaysiinaysa? Maya, maya, Inter aan u socdaa irniyo ma ku jiro meeshiina jooga. Warniyo halkan waxaa waaye Madrid, gurigaan intaa laga galaa. Maya, ma ku jiro irniyo, Milan baa u socdaa buu yiri. Waa salaamantiin, hore u socda buu yiri adeeryaalow. Markaa nin Carvajal keed inaan u galo kama cinta buu leeyahay, meelahaygaan iska wareegaya. Sidoo kale Marseille heshiis bay la gaartay 21 jirka qadka dhexe Pape Gueye. Wiilka waa kaabaa lagu leeyahay kooxda Havre ayaa markaa heshiiskiisa u dhacay. Wiilka ka waran Pape Gueye, ma taqaanaan Pape Gueye? Watford ayaa cilaamisay bilo ka hor heshiiskiisa. Saddex naadi buu u saxiixay ninkan. Buuq fara badan baa ka taagan, isla markaa xaalkiisu ma sahlana. Saddex naadi ayuu u saxiixay, ka waran? Ha, waan la isku khilaafay. Weliba Abriil Watford buu heshiis la gaaray, naadi kaloo Talyaani baa jirtay. Hadda naadi kubadda cagta Marseille buu heshiis la gaaray. Kooxda Havre ayaa markaa heshiiskiisa waa dhacayo. Marka waa ka weliba Sheffield xaalad adag bay ku jirtaa sidii corona usoo laabtay. Ka waran? Xaal kuma qurux badna, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay waqti qurux badan kuma jirto. Sidoo kale dhacdooyin fara badan ayaan ku hayaa. Bukayo Saka, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigan heshiis buu ugu darayaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal Wuxuu leeyahay ninkan 4 sano heshiis ayaan ku siinaya. Farta ayuuna ka saaray maanto, qalinka ayuu ku dugay. Nadiga kubadda cagta Arsenal uu la sii joogaya Mikel Arteta muhiim ayuu u ahaan doonaa. Weliba xidigan ka waran, 11 caawin buu leeyahay. Dhammaan xidigaha Arsenal waa ka caawin badan yahay baa lagu leeyahay. Bukayo waa absolutely fantastic. Arsenal hadday ka jaban tahay, gabdho shidan oo qurux badan oo aadan dayn karin ayay leeyihiinoo gabdhaha weliba xitaa wejiga keliya kama qurxano, lugtooda xitaa way qurux badan tahay. Macnaha waxaan ula jeedaa garoonka gudihiisa. Sheekada dhinaca kale ha wareejin adeero. Macnaha garoonka gudihiisa waxay yihiin kuwa aad iyo aad maaragta ugu fiicano. Gabadha lagu magacaabo Miedema, gabadha waxaa loo magacaabay gabadha ugu fiican tartanka haweenka ee markaa England, gabadha koowaad ee markaa ugu fiican ay ka qaaday Chelsea iyo weliba hadda naadiyada horyaalka ayaa laga qaadayba. Marka Arsenal dee garoomada haddii wiilashooda ay yihiin galab galab, kuwan waxa waaye waa wax kale gabdhahoodu. Marka waa kaa Timo Werner iyo Chelsea way isu diyaar garoobayaan iyo weliba xidigo kale. Maanta oo kale dhalasho wacan, 44 sano buu jirsadayo ninka la yidhaahdo Ruud van Nistelrooy. Ifka maanta ayuu kale markaa ifka maanta oo kale ayuu yimido, weliba indhaha uu kala qaaday ninka Ruud van Nistelrooy. Weliba ninka 592 kulan baa la ciyaarayo. Ruud van Nistelrooy 70 baa xulkiisa loo ciyaaray, weliba 384 gool. Dee ninkan koob badan buu ku guuleystay, isla markaana laba La Liga baa la haystaayo, Supercopa Spain baa la haystaa, isla markaana waxaa la haystaa League Cup, FA Cup, Premier League, Community Shield iyo weliba tartamo kale hoolana Champions League waa ku madax adeega ninka. Marka waa ka dhalasho wacan marka ninka Ruud van Nistelrooy. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay iclaamisay Cristiano Ronaldo 80 milyan iyo Manchester United uga soo qaateen. Weliba ka warantan iyo waqtigaasi oo uu ciyaarayay 438 kulan buu u ciyaaray, 400 goolashiis iyo weliba inta uu isagu ciyaaray goolashiisa badan. Absolutely fantastic. 15 koob baa lagu guuleystay, afar Ballon d'Or baan ka hadlaynaa. War afar Ballon d'Or ka waran, afar Ballon d'Or buu Madrid la qaaday. Ka waran afar Champions League baa lagu leeyahay haddana. Ninkaa waa shaqaystay, waa shaqaystay. War waxani wax ma ka dhihi karayo ninkaa, waa dowlad kale oo weliba waxaa lagu leeyahay maanta oo kale 2016-kii ninka Manchester United Zlatan Ibrahimovic ayaa si bilaash ugu wareegayo. Marka waa ka xusuus weyn bay u leedahay maanta Manchester United oo. Haddaba waa ka Greenwood xalaytol waxaa la arkay isagoo saaxiibkiisa. Marka maanta ninka heshiiska ka dhacay ee kooxda kubadda cagta ee Man United Angel Gomes uu la murugeysnayo kadib markii uu dabaaldegay. Marka isaga ayuu garab istaag u sameynayay. Marka maamulku waa isku khilaafeenoo Chelsea ayuu ku beeriyaa baa leeyahay Angel Gomes. Man United xidig bay dayacaysaa. Marka waa ka baryahan waa isugu tootoosan tahay Man United. Marka line up buu doonaya, isaguna ma heli doono. Jadon Sancho Manchester United waa u sheegtay, waxay tiri waan doonkaa ku rabaa niyahow, 50 milyan bay meelaha la wareegaysaa, laakiin waxaa la yidhi lacag fiican keen. Dortmund saas bay leedahay. Weli waqti baa loo qabanaya, waxaa leeyahay waqti ayaa ku xadadayna haddaad diyaar u tihiin imaada, haddii kale waxay noqon doontaa mid markaa dhibaato doonto. Man City waqtiga la go'aamin doono. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub ayaan ku sheegnay waqtiga maxkamadda ay ka warsugi doonto 13-ka bisha July. Pep Guardiola wuxuu sheegay isagu Leroy Sané inuu bixi doono, isla markaana Bayern uu ku biiri doono. Weliba tartamo xiisa badan baa jiri doona, isla markaana aan ku xusuusin doonaa. Ka waran 2da bisha July Man City iyo Liverpool baa daawan doontaa. 4ta bisha Julyna Bayer Leverkusen iyo weliba Bayern Munich koobka Jarmalka finalkiisa ayaa daawan doontaayo. Ma sahlana, kulan sahlan maaha. Weliba 7da bisha July Serie A-da Talyaaniga waa xiise badan yahay, Milan iyo weliba Juventus ayaa daawan doontaano. Weliba MLS is back, tartanka oo soo laaban doona July 8-deeda. Marka tartamo xiise badano. Weliba 10-ka bisha July, 10-ka bisha July waa ogtihiin sooma, Champions League iyo isku aadkiisa ayaa la samayn doonaa. Champions League isku aadkiisa ayaa la samayn doonaayo 12-ka bisha July. Sidoo kale Arsenal iyo Spurs ayaa daawan doonta. Waa weli horyaalka xiise uu lahaan doonaa, sababtoo ah wuxuu xiise u ahaan doonaa Champions League la xadadaya tartamada iyo kuwo kale baa jiri doona. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.